Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow rabbiyow run ka dhig, Ilaahayow run ka dhig. War deg degaan idiin wadaa. Xalay duqayn ka dhacday baraagta Sheekh Caamir, amiirkii ugu weynaa khawaariijta, oo lagu siibay oo lagu laqay ayaan idiin wadaa. Qof kasta waajib waxaa ku asaa ka midaan inuu laygareeyo. Hurdaa layga soo jafo, waa lay jafa, xalaan shaqaynayay, hurdaa layga soo jafa. Warkan waa u soo kaca, waa gadan yahay. 80% warkan waa xaqiiq, 80% warkan waa xaqiiq. Xalay siq dhexe qof walba saaka maaragtay bahalkan laygta meel walba ha geeyo, ummadda Soomaaliyeed ha gaarsiiyo. Farxad ka weyn male haddii uu ku geeriyooday ninkii odaga ahaa meeshaas uu ku geeriyooday. Farxad ka weyn oo saakay aan kula wadaagi lahaa ma jirto. Xalay siq dhexe baraagta Sheekh Caamir meel la yidhaahdo ayaa ka dhacday duqeyn. Cuntadoodii ay cunayeen, maabkii baraagta Sheekh Caamir, caagadihii biyaha ay ku cabaayeen, kabahay ka carareen, waa taas gadaasheeda aan soo dhigay, halkaas gadaasheeda meesha maabka la duqeeyey, bartii la duqeeyey. Wararka soo baxaya oo ciidamada qaranka militariga Soomaaliyeed ku soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan Kaba ku Tukada inuu meeshaas ku dhintay oo ku rawaxay, oo ninkii Kaba ku Tukada ahaa meeshaas ee xala ugu dhammaato kusoo gabagaboobay. Wararkan aan kuu sheegayo oo hadda kasoo baxaya taliska ciidamada, diyaaradda wax duqaysay ayay kasoo baxaysaa oo sawiraday qaaday inay ku garatay la sheegayaa nin Kaba ku Tukaday oo maaragta wejigiisii oo kale leh. Weli waa lagu daba jiraa 100%. Waxaa lasoo sixi doonaa saacadaha soo socda, laakiin waxay xaqiijisay diyaaraddu 80% inuu yahay qofka meeshaas ku geeriyooda Kaba ku Tukaday. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Saaka farxad ka weyn oon kula wadaagi lahaa ma jirto, wax ka weyn oon kuu soo gudbin lahaa male. Dagaalkii Shabeellada Dhexe ka socday, Galgaduud ka socday, wuu soo afjarmay haddii Kaba ku Tukaday meeshaas saaka lagu cunay oo xalay duqeyntaas uu ku dhintay. Warkaas 100% markaan soo saxo oo aan soo xaqiijiyay Kaba ku Tukaday inuu ku geeriyooday ayaan kuu soo gudbinayaa. Midkaasoo kale iga wareeg saakay, hay hor istaagin. Farxad ka weyn ma jirta adduunka. Nin kaleon kuu soo gudbin lahaa ma aqaano. Waxaan kuu soo gudbin doonaa maalmahan soo socda. Intii kaloo la socotay, Cali Dheere iyo Mahad Karate way gudbeen. Kuwaasu inay meel aadeen waan ogaa oo meeshaan leeya Shabeellada Dhexe aadeen, laakiin Kaba ku Tukada inuu ka haray oo meeshaan joogay xaqiiqdeeda waan huba aniga. Ragga halkaas aaday inuusan ku jirin. Geerida saaka soo baxday oo Kaba ku Tukada waa ku geeriyooda layiro xala baraagta Sheekh Caamir aaggeeda hoodkii ahaa, taliskii ugu weynaa ay ku jireen oo ku dhumanayeen lagu duqeeyey, oo ay soo sheegayaan ciidamada nimanka la yidhaha, nimanka Africom la yidhaha iyo diyaaradaha wax duqeeyey ay soo sheegayaan 80% Kaba ku Tukada inuu dhintay aan saaka kuu soo gudbinayaa. Haddii ay kasoo kordhaan warar kale oo Kaba ku Tukade ay kasoo kordhaan warar kale, bartaana kuusoo dhigayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa warkan inaan la isticmaalin hortaa, qof walboo Soomaaliyeedna aad gaarsiisid. Warkaygana dib u soo baar. Baraagta Sheekh Caamir xala taliskii ugu weynaa in lagu laayay oo lagu baaba'shay. Shaqaan ka imid, anoo shaqo ka imid oo jiifa ayaa taleefon laygu jafa. Rag baan leeyahay, dad baan leeyahay, dadka aan leeyahay ayaana ii xaqiijiyey oo ciidamadii militariga ka mid ah iyo nimankaan la yidhaha nimanka wax duqeeyey ka mid ah ayaa ii xaqiijiyey 80% inuu yahay sawirka la qaaday Kaba ku Tukada wejigiisii. Maxaa ka badan oon kula isticmaali lahaa saakay? Farxad ka weyn oon kula isticmaali lahaa maa jirta? Kaba ku Tukada oo xala duqeyn ku dhintay miyaan wax ka weyn kula isticmaali lahaa? Waa guulaysta dagaalkan, farxad ka weyn male. Xasan Sheekh markuu hadlo waa nin Wacayslaa, ninkaan laa Kaba ku Tukadana waa nin Wacayslaa, wuu ka daba hadli jira asagaa hadal ka daba hadal la dhihi jira, ka daba hadal. Saakuu soo afjarmaya nin Wacayslaa oo dambe oo khawaarij oo ka daba hadla. Xasan Sheekh dagaalkan wuu ku guulaystay, ummadda Soomaaliyeedna guulu gaarsiiyey. Haddii xalay Kaba ku Tukaday meeshaas lagu cunay, kolonyo tiro badan oo ayaku ay lahaayeen iyo isheeg saldhiggii weynaa oo xalay meel u bixi raba oo dhaqdhaqaaqooda lala socday ilaa xalay ayaa meeshaas lagu duqeeyey. 80% wararku waxay sheegayaan wejiga meeshaas ku dhintay oo yaalla inuu yahay Kaba ku Tukada oo sawirkiisa la qaaday. Kabacdina nimanku meesha way ka qaadeen la sawirkii Iyo wejigii wuu qarsoomay. Iyaku inay maaragtay ay cadownimo dagaalayaan waa la ogyahay. Meeshii markay ninka ka qarsadaan inay ka qarsanayaanna waa la ogyahay, wejigiisana meesha inay ka qaadayaan waa la ogyahay. Laakiin diyaaradda sawiraday qaadoo lahayo waa Kaba ku Tukaday oo madaxa mare ugu duuban tahay. La soo xaqiijiyey 100%. War ah ayaan kuu wadaa oo afka raggii meesha ka agdhowaa ee Darab iyo nimankii Africom aan kasoo xaqiijiyey afkooda. War aan iska soo gudbinayo kuma soo gudbin, war xaqiiqa oo 100% aan kuu soo gudbiyey. Sawiradaas iga dambeeya oo gadaasheeda yaalla waa cuntadii cunaayeen, caagadihii biyuhu ugu jireen, salliyadii ay ku fadhiyeen, teendhooyinkii ay ku hoos jireen, waxyaalihii dhammaa oo taliska u yaalay, kabihii ay ka wada carareen, waa kuwa halkaasa. Kuma soo dhigi karo mayd ama dad dhinta kuma soo dhigi karo, laakiin ayakoo isdul saaran oo xabad ka maqnayn oo intaas wada ag yaallo cuntay cunaayeen lagu laayay meeshay yaallaan oo dhooban yihiin. Laakiin looma isticmaali karo baraha bulshada ama Facebook ama YouTube-ka looma isticmaali karo in maaragtay lasoo dhigo. Waxaan kaa codsanayaa Facebooka Xilguntade page follow soo dheh, YouTube-ka Xilguntade Media asagana follow soo dheh, Xilguntada Media oo Facebook ah follow soo dheh, Xilguntada labaduba soo raac, soo raac. Warkan ku wado war waa dhaafa. YouTube-kayga kusoo biira, wararka ugu badan ayaad ka helaysaa oo xaqiiqda ah. Facebooka meeshaan laba war ka soo geliyo, saddex war oo biyo kama dhibcaana, afar war oo biyo kama dhibcaana YouTube ka soo geliyaa. Soo raac, Xilguntada Media ku qoran, ka baara barta YouTube-ka, follow soo dhaho, kusoo biir garabka Xilguntada, soo noqo. Waxaan kuusoo xaqiijinayaa Kaba ku Tukade hadduu ku geeriyooday maantay duqayntii ka dhacday baraagta Sheekh Caamir xalay. Aad iyo aad idin salaamaya.